Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Good for you, waa kuwa fiican tahay. Qofkii garanaya laakiin ay soo gaadho, waxaan jeclaan lahaa inuu u gudbiyo dadka kale walaaladiiya ee industrygan inagula jira, laga yaabo in arrintaasi ay haysato ama dhibaatadaas ay soo martay ama si loola macaamilo aan garanaynin. Arrintaas waxay ku saabsan tahay, sida la ogyahay, truckingka waa very complicated, aada iyo aad buu complex u yahay, hadday noqoto paymentiga, shuruucda, maxaan ku dhahday, inaad adigu lacag ka samaysid, inaan lacagtaadu kaa lumin, in lacagtaada ay si fudud ku lumi karto, khaasatan between inaad markaad rarka soo qaado brokerka, customerka, shipperka, receiverka, in si fudud oo iska hawl yar xaqaaga loo dafiro ama aada u weydo. Waxaa laga yaaba inuu ka dheeraado kuwan hore usoo gudbin jiray. Sababta u dheeraanayana waxa weeyaan macluumaadka aan cover garayn doono ee ku saabsan clipkan. Marka aan galo topic-gaan raba inaan cover garay, waxa weeyaan wax la dhaho haddii rar aada qaaday ama load aada qaaday lacagtiisa laguu diido ama lagu pay garayn waayo. Waana wax dhaca. Sababo badan oo kala duwan baa dhici karta in lacagta rarka aad qaaday lagugu diido. Okay, sida aynu ognahay, innagu haddaynu nahay small carrierska, ma lihin direct shippers, ma lihin ama shippers toos aan rarka uga qaadano ama kambaniyada alaabta sameeya inagu toos lama macaamilo. Waxaa inoo dhexeeya nimanka la yihahda brokerska ama freight brokerka. Freight brokerku qaarkood waxay leeyihiin sharciyo kontraadooda ku qoran ama carrier packetkooda ku qoran oo aada u xun oo one sided ah ama loogu talagalay, aad isdhahaysid waxaa loogu talagalay inay dadka xaquuqdooda ama carrierska ama driverska xaquuqdooda lagu duudsiiyo. Waxaa ka mid ah in lagu dhaho truckingka ama wax la dhaho GPS trackingka ama marker pointiga haddaad accept garan weydo, $500 baan kaa goosananaa. Waxaa ka mid ah haddii aad rarka aad qaado aad scale saari weydo ama miisaami weydo isagoo empty ah iyo isagoo oo raran iyo maaragtay adigoo sometimes gaariga keliya madaxa keliya scale saar. Shuruuc aada u khariban oo aan fair ahayn oo cadaalad darro ah baa inta badan contractyadooda ku qoran. Waxayna u badan yihiin brokerada yaryar oo iska hadda soo gelaya marketka oo raba inay carrierska advantage ka qaataan. Marka hadda si dad ku dhacday yar saaxiibkay oo hadda maaragtay aan wada hadlaynay, rar dhan oo lasoo qaaday oo intaasoo kunoo mayl lasoo waday baa si fudud la yidhi waxaad soo ilowday scale ticketkii emptyga ahaa, therefore laguma pay karaynayo. Marka siyaabaha lacagaha laisugu diido ama xaqa darawaliinta ama owner operatorska loo duudsiyaa way tiro badan yihiin. Marka waxaan isku dayayaa inaan processka haddii ay arrintaasi kugu dhacdo la maro inaan ku guud maro clipkan. Marka ugu horeysa waxaa fiican warqadaha laguu soo dirayo iyo carrier packetka iyo documentiyada aad kala saxeexanaysaan adig iyo brokerku inaad iska akhridid oo guud martid, weliba waxyaabaha muhiimka ah ee markiiba maaragtay ishu qabanayso ama muhiimka kuwa sida paymentiga, qeybta paymentiga oo kale, qeybta deliveryga, qeybta receiverka, rate confirmationka, inaad iska akhridid oo si fiican aad isha u marisid intii macquula. Waan ogahay contractyadoodu waa dhaadheer yihiin, qaarkood baa 20 page, qaar baa 30 page, qaar baa ciiddaa ka badan, qaar baa waxaa ku qoran luuqad ay adag tahay in la fahmo oo lawyero qoreen oo u baahan waqti dheer iyo expertise dheeraad ah. Marka laakiinse isku day inaad xoogaa bal aad isha marisid oo akhridid, xataa haddii aad aragtid waxayna adag yihiin, qof saaxiibkaaga ama familigaaga aad u dirto, tirawniyo bal waxan iga yaraa akhri, ama waqti uma hayo ama ma fahmayo. Marka inaad contracta iska akhridid, in aad haddii Alle ka dhigo, haddii ay noqoto brokerada aad la xiriiraysa, la macaamilaysid, inaad isku dayday inaad la shaqaysid brokerada muddada suuqa ku jiray ee aad taqaanid, Magaca leh ee everyday aad la shaqaysid, inaad isku daydid inaad la shaqaysid oo aad ka fogaatid brokerada yaryaroo hadda suuqa soo gelaya oo intay wax kharibaan ama lacag ku go'do markiiba suuqa ka baxaya, oo aad creditkooda iska fiirisid. Xataa kuwa aad la shaqaynaysid inaad creditka fiirisid oo factoringkaagu, qof waliba factoringkiisu wuxuu leeyahay meel MC-ga la geliyo oo credit check lagu sameeyo, due diligence fiican qofku iska sameeyo. Waxaasoo dhan dadka badankood waa yaqaaneen, laakiin waa stepska mataqaanaa la maro. Haddii lacagtaada lagu diido ama lacagta aad lagu daahiyo, in aad la xidhiidhid brokerka accounting departmentigooda oo aad isku daydid inaad email u dirtid, communication clear ah oo waxaad adigu ka hadlasid ku saabsan inaad u dirto, kula communicate garaysid, inaad si asluubaysan oo polite ah oo la fahmi karo aad ula communicate garaysid, oo matalan adigoo cadhaysan oo aad maaragtay aggressive ahoo lacagtayda isii, you know what the f oo kale aadan odhanin, maxaad saa u yeelaysaan, oo matalan adigoo xanaaqsan oo attitude aan professional ahayn oo aadan ku approach karaynin. In aad document garaysid xidhiidhka idin dhex maraya adiga iyo brokerka ama accounting departmentiga, aad iskuna daydid always inaad waxu qorto, aadan telefoon ka wicin. Hadhow toole qoraalkaa iyo documentationkaas wuxuu kaa caawin doonaa inaad haddaad isdacweysaan oo aad dacweysood maxkamad geysid, inaad waxaad meeshii la tagtid aad haysatid qoraalo documented ah, laakiin aadan dee iska telefoon ama aadan record garin ama aadan wax documenti haynin aadan meesha la imaanin oo hadhow toole ayna kaa daba imaanin adiga. Haddii ay isku dayaan inay ku ignore gareeyaan ama ay warqadahaaga iyo emailadaada iyo telefoonadaada ka jawaabi waayaan, waxaa isku daydaa inaad u qorto demand letter, warqad codsi ah oo aad weydiisanaysid paymentigaagii iyo in lacagtaada lagu siiyo haddaad tahay carrierkii, oo diyaarsan oo qoraal ah oo official ah, oo aad weliba isku daydid inaad warqadaa tracking u samaysid inay warqadaa heleen oo loo deliver gareeyey, oo markaana boostadu aad caddayn kartid in warqadaa la deliver gareeyey. Waxaa fiican inaad warqadaada ku darsatid bill of ladingkaaga, rate confirmationkii rarka aad ku qaaday iyo proof of non payment, inaan lagu pay garaynin inaad caddaysid oo aad si official ugu dirtid, aad codsatid 7 to 5 to 7 business days in lacagtaada lagugu siiyo oo aad u caddaysid waxa aad doonaysid. Haddii kale aad u sheegtid inaad claim file garaynaysid oo aad insurance companygooda ama surety bonding companygooda aad claim u dirisid oo aad u caddaysid. Here's meesha marka waa tanaa meesha marka muhiimka oo dad badan ayna aqoonin. Brokeradu waxay leeyihiin insurance ama bonding company, damaanad. Haddii ay carrierska lacagta siin waayaan, ay claim file garayn karaan oo markaas ay matalan hadda adigoo kale marka alaabta aad jejebiso, insurancegaaga la wacanaya markiiba, insurance claim baa la sameynayaa. Saasoo kale brokeradu taasoo kale ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin laba qaybood weeye. Brokeradu way license garaysan yihiin. Up to 75,000 surety bond baa ka yaala, BMC 84 or trust fund oo ah BMC 85 form ah ayaa FMCSA da ugu file garaysan. Haddayna taa lahayn oo ayna haysanin oo aynu file garaysnayn, rar ma qaadi karaan, businessna ma samayn karaan. The same way, adiga as a carrier, haddii aadan insurance on file kugu ahayn oo aadan haysanin insurance fileka kugu jirto oo FMCSA da ka file garaysan, aadan rar u qaadi karin oo business u samayn karin, ayaanay ayaguna business samayn karin. Marka inaad ogaatid bonding companygooda iyo sida loola xidhiidho iyo inaad u sheegtid inaad claim file garaynaysid. Secondly, inaad insurance companygooda la xidhiidhay ama bonding companygooda la xidhiidhay oo aad codsatid oo weydiisatid inaad brokerkaas MC gaa leh, DOT numberkaa leh, magaciisu kaa yahay, oo clientigooda ama customerkooda inaad claim ka file garaynaysid, oo marka aad codsatid inay kuu soo diraan claim packageka ama warqadaha la buuxiyo ee claimka lagu sameeyo oo lagu buuxinayo, inaad ka codsatid inay kuusoo diraan. Warqadaha markaad buuxiso, waxaad ku darasaa POD-ga ama BOL-ka ama proof of deliveryga, warqadii rarka aad ku deliver garaysay, rate confirmationka, proof of non paymentga, inaan lacagta lagu siinin. Kabacdina insuranceigaas baad submit garaynaysaa. Iyagaa investigationkooda samaynaya, iyagaa la xidhiidhaya brokerkii, iyagaa dhahaya carrierkan lacagtooda siiya, maxaad u siin weydeen? Marka claim baad furaysaa. Marka waxaad kaloo samayn kartaa, haddii aad exhaust garaysid ama aad ka soo daashid waxaasoo dhan, waxaad samayn kartaa, you can file deceptive or illegal practices inay samaynayaan companygani ama ay waxyaaba khaladaada oo businesska aan ku fiicnay inay samaynayaan. Waxaad ka dacweyn kartaa DAT-ga oo DATka, load boardkan weyn oo rarka laga qabsado, iyo truck stopka iyo load boardada kale oo yaryarka ah oo mataqaanaa jira oo ay la xidhiidhaan ama qolo waliba load boardo yaryar baa jira oo iska qaarkood iska kooban yihiin, qaarkoodna ku waaweyn yihiin. Kuwa waaweyn waxaa ka mid ah ee rarka lagu soo post gareeyo, sida taqaaniinba, DAT-ga iyo truck stop. Si markaas aada uga digtid ama uga warn garaysid dadka kale adigoo kale ah inaan waxaasoo kale lagu samaynin. Arrimahaana way necab yihiin brokeradu, sida adiguba as a carrier aada u necab tahay, sababta reputationkooda la damage garanaya iyo sumcaddooda baa la dilaya. Marka ma jecla. Marka waxaa macquula inay lacagta bixiyaan oo ay kuusoo release gareeyaan ama ay ku dhegaystaan oo casekaaga la dhegaysto oo ignore garaynta lagaa daayo. Waxaad kaloo samayn kartaa, waxaad la xiriiri kartaa qoladan la yidhahda BBB ama Better Business Bureau, oo iyaguna qaabilsan yani good business practiceska had iyo jeer ka shaqeeya, haddii companyga uu company xun yahayna report gareeya. Marka better businesskaas waxaa loo isticmaalaa all businesses, hadday local yihiin iyo hadday meelo kale yihiin iyo haddii ay freight yihiin iyo wax kasta. Marka taana waad ka dacweyn kartaa. Waxaad ka dacweyn kartaa also qolada la dhaho TIA ama Transportation Intermediate Association, qolo la dhaho, oo haddaad aragteen warqadaha carrier packetka markaad hadda online oo kale ka buuxinaysid, TIA waad ku arkaysaa. Waxaa la dhahaa Transportation Intermediate Association ama intermediary weeye, waa dhexdhexaadiyaha, waa maxaa la dhahaa, adigu shaqadaasay qabtaan. Memberna waad ka noqon kartaa. Waxay marka inta badan u dhexeeya oo maarata gala carrierska iyo brokerska iyo shipperska iyo waxaasoo dhan baa gala iyo manufacturerska. Marka dadkaasay u dhexeeyaan. Marka qoladii qolo ka dacwoonaysa oo kale iyo qoladii qolo wax ka galaan oo kale, iyo haddaad ka tirsantaha, memberka tahay, haddaad carrier weyn tahay, waa kugula talinaya inaad geshid associationada noocaas oo kale ah, because way ku caawinaysaa, business ahaana way kuu caawinaysaa, connection ahaana way kuu caawinaysaa. Marka kuwaas oo kale inaad ka dacweysid. The last resort waxa weeyaan inaad, last resort maa, midka ku xiga waxa weeye inaad freight collection agency inaad isticmaashid. Waa option. Waxaa jira freight collection agency, qolyo waxaa jira iska agencyyo banaanka ah oo haddii waxaasoo kale kugu dhacaan, waxay ku dhahayaan matalan $5,000 baa kaa maqan. Waxay ku dhahayaan 5,000 annagaa soo celinana, annagaa dagaalamana, annagaa recovery samaynana, laakiin waxaadna siinaysaa 30%. Marka meesha 5,000 kaa maqnayd, haddii lacagta intii kalean laguu soo dhiciyo, 1,500 lagaa qaato ama kun adiga lagaa qaato, de way kaaga fiicantahay inay shantii kunba kaa wada maqnaato. Hadday lacagtu ay intaa kasii badan tahayna, dee kaaga sii faa'iido fiican. Marka kuwaasoo kalean waa la isticmaalaa. Waxaa ka mid ah kuwa la dhaho DNS Factor Commercial, DNS Factors, iyo kuwa la dhaho Commercial Collection Corporation iyo Altus iyo GTS iyo kuwa noocaasa jira. Marka Google garee, adigu baadho, laakiin kuwaa isticmaal. The final and the last resort waxa weeye inaad lawsuit file garaysid oo aad dacweysid oo maxkamad geysid brokerkaas.
Marka waxa kaloo dhan kaasoo dhammaada, kaasoo xidhmaan, hadday lacagtu badan tahay, small claims court baad geyn kartaa, civil court meelahaas kalead geyn kartaa. Haddii aad is leedahay dee waxaad haysataa ground ama waxaad haysataa, maxaan ku dhahdaa, inaad wax weyn garayn kartid ama khaladka uusan xaggaaga ka imaanin, waad dacweyn kartaa, maxkamad baad geyn kartaa. Hadday lacagtu iska yar tahay oo wax yar oo maarata kun iyo dee wix qof walba wuxuunbaa la yar, haddaad is leedahay lacagtu waa lacag badan u qalanta inaad lawyer ku bixiso, lacag siisidoo markaad dacweysido maxkamad geysid, markaas taana samee. Waxaa laga yaabaa in 10,000 kaa maqan tahay, 15, 30, 40,000 inay kaaga maqan tahay hal broker oo uu kuu diiday ama uu kuu meermeeriyey, oo markaa ay tahay inaad dagaalantid oo aad lacagtaada raadsatid. Waxyaabaha ka dhaca truckingka aad bay u dhib badan yihiin, aad bayna u fara badan yihiin. Marka bal maanta waxaan jeclaysataa inaan idinla wadaago kuwo kaloo baan soo wada, insha Allah, oo aan isleeyahay bal dadka asxaabta iyo dadka Soomaali communitygeenna wixii xogahay anigu aan ogahay aan ka caawin karo inaan ka caawiyo, oo aan mataqaanaaye si volunteer ah aan waqti u geliyo, research gareeyo waxyaaba dadku isoo weydiiyaan, aan video ka sameeyo, dadkeena iyo dhallinyaradeena iyo communitygeena aan educate gareeyo. Dad badanoo waxaa jira iga aqoon badan oo industry ku jira oo aad iyo aad maaragtay khibrad fiican u leh, laakiin waxaa laga yaabaa dee in waqtiga iyo resourceska qof walba uu iska kooban yahay. Marka insha Allah la wadaaga asxaabtiina iyo dadka walaalihiina ee industryga ku jira ee laga yaabo in lacago badan ka maqan yihiin ama ay dhacan yihiin ama siyaabo kale oo illegal practices brokerada ay ku sameeyaan. Ayaantan dambena way soo badanaysaayoo waxaa keenaya suuqa xumaaday iyo dadka immigrantska oo iska cadaawad loo qaaday ama loo hayo, oo markaas looga faa'iideysanayo luuqadooda iyo language barrierka iyo waxyaabaha maarata kale oo fara badan oo markaas loo arko in advantage looga qaadan karo. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Khayr badan baa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum.